Odayaal, halkan waa telefishinka Shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle oo siyaasadda dalkan ku faaqidno, xiliyadan oo kalena aad daawataan. Caawa barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa: maanta waxaa shir magaalada Muqdisho ku yeeshay siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo weliba aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee Soomaaliya dowladda ku matala. Shirka gobol dhiciisa ayaa waxa uu ahaa sida lagu wada heshiin karo doorasho wada ogol ah, xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo galana Soomaaliya ay kaga mid noqon lahaayeen. Guddigii ayay xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan magacowday ee Somaliland matalaya ayaa waxaa ka soo horjeestay qeybo ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee markaa ugu horreeya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Waxaan rabnaa caawa inaan qaadaa dhigno oo aan falanqeyn kooban ku sameyno xalka muxuu noqonayaa khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee muranka uu ka taagan yahay guddiga la soo dhisay, xildhibaanada soo magacaabaya aqalka sare iyo golaha shacabka, ra'iisul wasaarahana uu dhisay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar oo shirka maanta ka hadlay waxa uu caddeeyey in isaga uu mas'uuliyadda qeyb ka lahaa, saxiixiisana uu saarnaa, wadatashina laga geliyey, taa la ajligeedna guddiga ay matali karaan gobollada waqooyi siyaasiyiinta ka soo gelaya. Miidaanku waa waasic ayuu yidhi, garoonku waa uu ballaaran yahay, doorashaa loo dareerayaa, mucaaradka waxaan ugu baaqaynaa inay doorasho aadaan. Taa ka soka Cabdi Xaashi iyo kooxdiisana guddiga way ka soo horjeedaan. Qadka magaalada Muqdisho waxaa ku jira xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale xildhibaanadu ay ka soo jeedaa gobollada waqooyi, xildhibaanada ku matala ee Soomaaliya. Xildhibaan Caasho, waad imaqlaysaa? Waayahay, waa kuu mahad celinayaa. Soo dhawow xildhibaane. Shirka maanta Muqdisho ka dhacay iyo weliba murankan taagan ee guddiga ra'iisul wasaaraha uu magacaabay ee guddiga doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliya, xaggee wax marayaan xildhibaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ka dhacay hoteelka Royal Plaza, waxaa iskugu tegey aqoon-yahanka, indheergaradka, uqaasha, salaadiinta dhaqanka, musharaxiinta, xildhibaanada labada gole iyo golaha wasiirada oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ah hogaamiyaha hadda gobollada waqooyi maxaadanay siyaasadda ku matala. Markii aanu tagnay waxaanu ku taageeraynay lambar 1 guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol ee ay xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay soo dooratay ee ay keentay. Waanu ku qanacsannahay haddaan nahay xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Muranka aad sheegaysay jira dee waxa weeye dadku guni hal meela kuma wada ururto, guni hal meela kuma wada ururto. Baarlamaanku waxa weeyaan laba aqal, labada aqal ee baarlamaankana waxaanu ku leenahay 11 sanatar iyo 46 golaha shacabka. Marka la isku darana waa 57 xubnood. 47 xubnood oo ka mid ah oo ah labada aqal, xubnaha labada aqal ayaa halkani ku kulansan, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiiradayadii, musharaxiintii kuraasta annagu aan ku fadhino nagula tartamayey ee ka soo jeeday gobollada waqooyiga dadka yagii ahaa, odayaashii dhaqanka ee wax dooranayay ee bulshadii rayidka ahayd ee iyaguna maxaadana ka mid ahaa ergooyinka. Waxaa joogay salaadiintii, aqoon-yahankii, indheergaradkii iyo siyaasiyiintii gobollada waqooyi. Maanta looma kala hadhin, ishaana macallin ahayd. Waxaan joognay hoolkii weynaa ee Royal Plaza, wuuna buuxay. Marka taas ayaa yididiilo u ah ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa caddaynaysa in gobollada waqooyi isku duubni iyo heshiis iyo midnimo tii ay u joogeen oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay wada joogeen.
Waaya waaya
Waxa ka maqanna waad xisaabin kartaa, waa 10, 67dii xubnood oo aanan ku darin ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirradaan xildhibaanada ahayn. Waxa naga maqan waa 10 xubnood oo ka tirsan labada aqal. 10-ka xubnood laba bay noo
Waa ku fahmay, aadaan ku fahmay.
Aad baan kuu fahmay, xildhibaan Caasho Koos, waa ku fahmay. Waxaan rabaa marka haye.
Maama, wax yaran ku Maya maama, wax laba kursi way bannaan yihiin.
Haye.
Kursi wuu dhintay wiilkii Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Kursina waxa baneeyey ra'iisul wasaaraha iyagii hore. Laba kursina way maqan yihiin, Senator Qodax iyo Xildhibaan Cabdo. Afartaa markaad ka reebto, waxa naga maqani waa lix xubnood. Marka wadar iyo waaxid yaa waalan, annagu wadar baan nahay. Bulshadii Somaliland ee ku noolayd Muqdishona waynala joogeen. Marka taas ayaa daliil u ah ummadda Soomaaliyeed oo nuu sheegayna inaan doorasho u dhaqaaqnay, garoonkuna uu weyn yahay, laguna wada tartamayo.
Waaya.
Qofkii tartankaa ku guulaystaana uu matalayo xildhibaanada gobollada waqooyi.
Aad baan kuu fahmay, xildhibaan Caasho. Waxaan rabaa sida hadda aad u dhigtay oo aada u qeexday, tirada maanta fadhisay ee hotelka lagu shiriyey tiro yar ma ahayn, aad bay u tiro badnayd, amaba siyaasiyiinta gobollada waqooyi aad bay u tiro badnaayeen. Haddana lixda xubnood ama xubnaha gobollada waqooyi ee saameynta leh ee ugu horeeya guddoomiyaha aqalka sare oo nin siyaasi ah, aqoon-yahan ah, siyaasadda Soomaaliya muddo kusoo jiray, gobollada waqooyi dadka matalana ka mid ah, aragtida u muuqanaysa ee dhaliisha guddigan uu ka qabo, maxaa diidan in laga qanciyo oo qanaaco lixda xubnood ee lixda kursi ee maqan lasoo xareeyo?
Horta dadku waa dadka yagii. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahina waa guddoomiye aqalka sare, waana ninka matala ummadda Soomaaliyeed, haddana gaar ahaan gobollada waqooyi. Hawshanna waxa weeyaan waxbay kala leedahay, ooda dhac ama se u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Annagu waan ogol lahay lixdooduba inay yimaadaan oo miiska wadahadalka la yimaado oo la heshiiyo, oo annagoo midaysan oon tafaraar nagu jirin aan wax wada gallo. Odayaashaydii dhaqankee maanta hadlayna, Shabeelle waxa weeyaan waxaa tihiin TV iyo radio baa tihiin, waxaada tihiin dadka firfircoona wax soo gudbiya. Uqaashayadii maanta way hadleen, waxay yidhaahdeen annagaa dhexdhexaadinayna dadka inta maqan keenayna. Laakiin marka aan runta kuu sheego, qodobka saddexaad ee heshiiskii siyaasadeed ay gaadheen dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka, gobolka Banaadir waxa ku qornaa qodobkiisa saddexaad, waxa soo dooranaysa guddiyada matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland xukuumadda. Xukuumaddiina waxa nagu matala ee jooga ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed la yidhaah. Mahdi Guuleed ayaa soo xulay shalayna, Maxamed Cumar Cartaanna soo xulay. Inkastoo aqal sare aanu lahayn, haddana Maxamed oo xukuumaddii ku jiray oo madasha la fadhiyey oo madasha ka tirsanaa baana soo xulay. Haddana wuxuu saxeexay Mahdi uu maanta afkiisa uga sheegay bulshada Soomaaliyeed saddexdii qodob ee uu saxeexay ee lagu gelaya wax, tiina waanu ku raacsannahay. Annaga wax tafaraaruqoo nahayaa ma jiro. Walaalahayaga naga maqan waxaan leenahay hal iyo huran way kala badan tahay, ku soo biira dadkiina, musharixiintiina qaybtiina ka soo qaata. Dadku
Laakiin waxaan rabaa, xildhibaan Caasho Koos, aragti taas ka duwan way qabi karaan.
Waa aqoonyahankiini dooranaya. Walaalayaal, yaan durbaankeena laynii tumini, durbaanka reerkiinu tumaya soo raaca.
Cabdi Xaashi, waxaan rabaa, xildhibaan Caasho Koos, adigoo mahadsan, sida hore aan u sheegtay aniguna aan sheegay, waa siyaasi gobollada waqooyi firfircoon, aqalka sarena guddoomiye u ah, gaar ahaan Somaliland oo kursigaas ku matalaa. Isagu waxyaalaha hadda uu ku doodayo waxaa ka mid ah wada tashi la-aanta, inaan lagala wada tashan, xukuumaddu aysan kala tashan guddigan ay magacaabeyday. Ma waxaan hadda aan leenahay Cabdi Xaashi wadatashi kama gelinayno guddiga labada aqal ee baarlamaanka gobollada waqooyi ee federaal ka soo gelaya? Ma sidaasaan u dhignaa?
Maya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa guddoomiye ayagii, maba ahaba inuu wada tashiyo cid la yeesho. Isagaa reerka hormood u ahaa. Beerka hadduu hormood u ahaa, haddii adigu meelaad madaxeega tahay mijaheegaad iska dhigto, aday kuu taala. Laakiin waxaa laga rabay inuu markii horeba isaga odaygu wuxuu matalaa gobolladii waqooyi buu matalaa oo uu jooga, inuu tagay ahayd Garow, muxuu Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ba inuu tagay ahayd, inuu dhex fadhiistay ahayd. May dhicin. Xukuumaddii baa loo yeedhay Muqdisho, dadka laysugu wada yimid, ra'iisul wasaarihii baa fadhiistay, ku-xigeenkayagii baa fadhiistay, cadkii Somalilandna wuu soo qaaday. Hadda wax kaloo laysku hayo ma laha. Cabdi kursigiisa idinkuma haysato, odaynimadiisana idinkuma haysato. Waxaan leenahay anigu xushmad weyn baan u hayaa, waalid buu ii yahay, waanan jecelahay, waa oday Soomaaliyeed, hana hogaamiyo, ha yimaado dadkiisa, ha u yimaado.
Waayahay, waxaan rabaa, xildhibaan Caasho Koos, sida hadda aad sheegtay, waxa maantan uu ka dhawaajiyey ra-iisul ku-xigeenka isagaa saxiixay oo wadatashigana qayb ka ahaa.
Inta badan sidaan aragno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka maantan uu ka dhawaajiyey, waa waxa uu ka dhawaajiyey inuu taageero u yahay madaxweynaha hadda ee talada haya, madaxweyne Farmaajo. Aragti ahaan markaad fiirisana, Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo waxoogaa waxaad moodaa siyaasad ahaan in lagu kala aragti duwan yahay. Sidaa darteed haddii Cabdi Xaashi uu ka aragti duwan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa in laga gudbaa oo laga tallaabsadaa, Mahdi Guuleedna halkaa u yimaadaa, booskii Cabdi Xaashi uu buuxiyaa. Dadka siyaasadda falanqeeya arrinta sidaas ayay u dhigayaan.
Taas idinka idinla tahay, annagana lama aha.
Haye.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda hadday fikir ku kala duwan yihiin, beesha cidna uma aha. Qof waliba waa siyaasi, waxaana laysku raacaa mabda. Aniga laftarkaygu waxaan la socdaa oon raacsanahay oon hadda kuu caddaynaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Weligay macaarad ma waxaan la soo shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaan 4 sano la joogo. Haddana anigu 40 sano ee joogta waxaan la joogaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed iyo dowladda hogaaminayo. Hooyo Soomaaliyeed baana. Mabdiya layskuma diido, qof walba mabda buu leeyahay. Mabdihiisa hadduu kula jiro Khadar Guuleed, ma Cabdina uu meel kale kula jiro, anigu taasi tu ii taalla maaha. Waa siyaasiyiin, qof walba meel buu raaci karaa. Laakiin Guuleed hadduu caddeeyo inuu Farmaajo la jiro oo uu rabo, dee waxa weeyaan waa mabdihiisii, waana madaxweynihiisii, qof walbana qof uu saboorgarayn karaa.
Waayahay, waxaan rabaa tabashada Cabdi Xaashi hadda uu qabo. Cabdi Xaashi keliya maa, xubnaha kale ee hadda ka maqan ee gobolada waqooyi aad hadda sheegayso maxay tabanayaan? Wadatashiga marka laga gudbo maxay dhaliilsan yihiin xubnaha? Waa tii aan ogeyn Cabdi Xaashi in uu magacaabay guddi kale, uu isagana sheegay inay soo magacaabayaan ama ka shaqeynayaan doorashada labada aqal ee gobolada waqooyi. Maxay tahay tabashadooda? Salku maxay ku haysaa markaad u fiiriso, xildhibaan Caash?
Wallaahi wax la tabanaya anigu qofka isagaad weydiin kartaa. Tabashada qofka wax tabanaya yaa la weydiiyaa. Annagu waxba ma tabanayno. Waxaan raalli ka nahay guddigii federaalka iyo tii maamul goboleedka lasoo doortay iyo guddiyadoo dhan baan raalli ka nahay. Saddexda guddiba raallaan ka nahay. Annagu waxaan leenahay qofkii wax qabow miiska wadahadalka yimaada. Garoonku wuu u furan yahay nin kasta. Doorashada waxa dooranaya waa dadkoogii, maaha dad islaameed oo meel laga soo kaxaynayo. Xildhibaanada iyo sanatarada maqan waxa dooranaya waa dadkoogii. Aniga kursigaan ku fadhiyo Guuleed, Mahdi Guuleed shaqo kuma laha. Caashikoos Maxamuud Cumar baa la yidhaa, gobolka Awdal baan ka socdaa, reer la yidhaa reer Maxamed baan kursiga ugu fadhiya, ama beesha Maxaad Ase, beeshaydaa iskale inay aniga iga beddeshaan iyo ani anigay siiyaan. Qof kalena wax kuma haysto, beeshaydaan ku leeyahay wax. Walaalayaal, qof walooba iimaanso. Jufa jufaa loo qaadanayaa kursiga, qabiil qabiil baa loo qaadanayaa, reerna reer wax ma siin karo. Aniga oo Maxaad Casa Makaahiil oo Gadabuursi ka tirsan uma tallaabi karo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadku waa dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii, innagaa iskala wax. Gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Ilmaadeeradeeda maqanow, gurbaan cid islaameedeynay tumin reerihiinu soo raacoo yimaada.
Waaya. Aad baan kuu fahmay, xildhibaan Caashe Koos, waa kuusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa haddii arrinta ay sidaan sii ahaato, guddigaana aysan soo raacin, welina taageerada aysan u muujinin. Waxaan ka warqabnaa shirka maanta dhacay waxaa ka horreeyey isbuucan gudihiisa shir kale oo Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada ama dadka siyaasiyiinta iyaguna gobollada waqooyi ka soo jeeda ee dhaliilsan sida ay wax u socdaan. Haddii aan la isku imaanin, Caasho xildhibaane, oo aan la wada hadlin oo tabashada la qabo aan la iska xalinin oo guddigan aan lagu wada kalsoonaanin, waktiga doorashada gabagabo weeye. Xildhibaane, guddiga doorashada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay doorteen, shaqadiyaa la gudagelayaa. Gobollada waqooyi maxaa u xal ah haddii sidaan loo kala taagnaado?
Gobollada waqooyi masiirkoodii siyaasadeed way gaadheen, guddigoodii way ayideen, xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkoogana way aydsan yihiin. Annaguna shacabka yaga intii timidee tartamaysa waa walaalaha iyo welkan baanu leenahay. Kuraastana qabiil baa iskale, cidina ma laha. Waxaan leeyahay walaalahayga maqan, hal iyo huruni kala badana walaalayaal, tareenku wuu socdaaye, yuuna iniga tegina, soo raaca.
Haddii wada hadalka ay iyagu dhankooda, waxaan rabaa xildhibaan, haddii tooda la akrisan waaye ee dhowr jeer ay ku baaqeen
Idhagayseeto.
Haye.
Royal Plaza, Royal Plaza, halka u dambaysa ilaa halka u horeysa maanta dadkii fadhiyey dad lasoo kiraystay ma ahayn. Reer waqooyi bay ahayd.
Waxaan rabaa haddii iyagu taladoodu, xildhibaan Caasha, waxaan rabaa dadka hadda maqan ee xubnaha gobollada waqooyi ah.
Dadkii Meergaradkoodii bay ahaayeen, siyaasiyiintoodii bay ahaayeen, hoggaanka iyagii baa nala jooga. Waxaan leenahay nin meeli u cadday meeli ka madoowe. Soomaaliyay, Na maqla oo na dhegaysta. Waqooyi wuu israacay, midnimadu u joogu ku midaysan yahay, hoggaan baan leenahay, kala dambayn baan leenahay, odayaal dhaqan baan leenahay. Walaalayaal, inta maqanay kaale, midda kalea mid kuu raaciyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin naagtaada raba gabadhaydaan ku siinayaa kaama yeelo.
Haye,
Walaalahayaa hadday positionka uu fadhiyo ra'iisul wasaaruhu berri bay helayaani, ha iska sugaan, isagana Allaha u haneeye ha yidhaahdaan. Maanta la isdooranayaa, doorashada ha yimaadaan gacmo furan, waa dalkayagii, waan soo dhawaynaynaa. Kaalee walaalayaal, aan wax wada qaybsano, aan wax wada qabsano.
hadalka hadalka aan kusii soconnay sida hadda aad ku baaqayso.
Dalku dowlad, dalku dhegayso hooyo, dalku dowlad buu leeyahay, madaxweynihii baa shaqaynaya, golihii shacabka ama maxaa anu golaha shacabkaan ka tirsanahay. Waxa noo furan kalfadhigii u dambeeyey sideedaad ayaan weli shaqaynaa, shaqahayna. Madaxweynihii jamhuuriyaddaa jooga, xukuumaddii baa doorashooyinkii iyo sharcigii adduunkii wadda. Walaalayaalow, siinkiiyo saadkan yaan la isku khaldin. Shalayba siday u shaqaynaysa dowladdii aan ka mid ahaa ee qabyo ninkeedaa dhammaystira ayaa maantana loo shaqaynayaa. Caana jigaal cambacambu u bidaayo, berrina waxaa qaban kara madaxweyne ama Farmaajaa soo noqonaya. Ilma adeerayaal, isku haneeyo oo yimaada, wax walba waa laynii ogol yahay. Dadka yaga waqooyi ma kala dheregsana,
Xildhibaan Caashigoos, waxaan rabaa adigoo mahadsan.
inta naga maqan inta kale waa midnimadaan u joognaay, iskaalay iskarabsanay.
Waa yahay, waa ku fahmay, aadaa kuu fahmay. Waxaan rabaa talada hadda aad soo jeedinaysa, dhowr hore waxaa soo jeediyey xubnaha hadda maqan hadda aan ka wada hadlayno. Cabdi Xaashi dhowr jeer uu soo jeediyey in laga wada tashado, laga wada hadlo. Haddii tale ay soo jeediyeen oo guddigan qanaaco laguma wada qabo ee xubnaha qeyb ka mid a hala bedelo haddii la yidhi oo lama bedelaayo la yidhi, taladiina lama qaadanaayo, dee iyagu hadda waxay taagan yihiin innaguna guddi kalaa dhisanaynaa oo xubnaha baarlamaanka soo dooranaya. Haddii wadahadalkii laga diiday, maxay tahay wadahadalkii iyo gogosha hadda lagu baaqaya, xildhibaan Caashi?
Haddii laga diiday iyo haddii laga doonayba, waqooyi waa mid keliya. Maantaana la arkaayay, ishaana macallina, ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa, dowladda waddanka ka talisaana way arkaysay in ay ummaddii reer waqooyi oo tashatay maanta meel wada fadhiyeen. Waxaan leenahay ninkii ka maqan oo imow, laakiin waqooyi kale oo guddi samaynaysa oo jirta dee 6 qof, 46 qof iyo kunkii maanta meesha fadhiyo ma hogaamin karaan.
Micnaheeda taas waxaan u akrisanaynaa, xildhibaan Caashe Koos, haddii aragtida annaga aan qabno ay nagu waafaqi waayaan xubnaha hadda maqan, xubnaha aan maqan haddii aragtida ay nagu waafaqi waayaan, waa ka soconaynaa, aragtidooda iyo ra'yigoodana ma dhegaysanayno.
Majority-gaana la
Lixda kursi ee Cabdi Xaashi ugu horeeyana horaa looga soconaya, doorashada way dhacaysaa, bedelkooda la keenayaa. Halkaas u biyo shubanaysa hadalkaagu miya?
waxa weeyaan afkaaga hoorilkaagaan tiriya maamahay odhanin. Hooyo weyn oo Soomaaliyeed oo siyaasiyadaan ahay.
Haye,
Waxaan kuu sheegayaa annagu inaan kumaanku maanta meesha ku joogno. Anigu ree Awdal baan ahay, 200 300 oo Xamar joogta iga joogta oo itaabacsan oo raalli iga ah. Waxaan leenahay ninkii wax rabow, salaadiinteennii baa joogta, wimow. Dadku waa dadkaagii, waa qabiilkaad ka dhalatay, jufana lagama qaadayo, jufadeedii lagama qaadayo. Laakiin 6 qof meel ay naga mareen 47 qof oo joogta ayaa la baalmaraya. Waxaan aqliga saliimkii sheegay weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay annagu waxa weeyaan dadka koonfureed oo walaalaha yaatiin, heel iyo hooyo garabna waa niinahay. Waxaanu u joognaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaad maanta ka yeeshaan siyaasiyiinta waqooyiga halkaa joogta ayaad Somaliland ka yeesheen. Dadka ha jabinina, ha isu kaaya dirina. Saddexda qof, lixda qof ee nala idinla joogta, dadkiina u taga dhaha, waar adiguna soo raac, facaatuug ha noqone, ummadaada iyo dalkaaga u imo oo soo raac. Somaliland Xamar inta joogta Soomaalinimada u joogta way madaysan tahay. Hoggaankana Mahdi Guuleed baan u dhiibanay,
Waaya, waa mahadsan tahay xildhibaan Caashe Koos. Waxaan rabaa
wuuna dhaqaajiyey siyaasiyiintii ku fidiyey kuraasta iyo musharixiintii, aqoon-yahankii iyo odayaashii dhaqanka iyo bulshadii rayidkii, haweenkii, dhallinyaradii. Hal tareen baan saaranaya, tareenkuyuuna kaa tegi saaxiib, soo daba qabso. Maca salaama.
xildhibaan Caashe Koos, waxaan rabaa, siyaasi baa tahay, siyaasadda aad baad ugu dhunduleeshaa. Gobollada waqooyi inkastoo ay maqan yihiin, haddana kursigoodii baad ku matashaa oo Muqdisho Soomaaliya federaalka ayaad ku matashaa. Aad baad wax ula socotaa. Cabdi Xaashi oo aqoon-yahan ayay xubnaha kala maqan shaksiyan intaad la xiriirtay danaha xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi inaad ka dhaadhiciso ma isku dayday?
Iyaga waxaad weydiisaa, xildhibaanadii baan nahay, ayagana xildhibaanaan wada nahay. Weliba aniga saaxiibaday baa ku jira aan mar walba wax ka soo dhigayno oon annagu gacantayda ku hayno, walaalaha yahan wax afka wax ku wada cunayno. Bal weydii, ma nala tashadeen ama noo yeedheen iyaga laftarkooda? Ilma adeerayaalo, yaan layni khaldin. Cid intii loo tagay loo yeedhay ma jirto. Annagu hal doonaan wada saaran nahay, isku wada mid baanu hayn. Haddiina ay naga baydheen, intayadii Soomaaliyeed baa tashatay, midni baanu gaadhnay, midnimadii baanu ku soconnaa. Waxay naga codsanaynaa miidiyaha hana kala fogaynina, dad kala fog ma nihin, waan midaysannahay. Dalku dowlad buu leeyahay, guddigay dowladda iyo xukuumaddu dhistayna waan taabacsannahay, waan la soconnaa. Doorashaana loo dareeray, taasaanan insha Allah wada sugaynaa. Garoonka waa finalkii, ha la yimaado. Qof walba kubaddiisa dhinacuu ka laagaya ha ka laago. Kii goolku u dhashana alxamdulilah, kaan goolka dhinac marana waxaan leenahay walaal berri baad helaysaa, xilkuna waa meerta. Asalaamu calaykum.
Waa yahay, waa gabagabadii su-aasha ugu dambeysaan rabaa xildhibaan Caasho Koos, maadaama hadda aad tiri xubno yar baa naga maqan, intii badnayd ee gobollada waqooyi ama siyaasiyiin ha ahaadaano, ururadii haweenkii, dhalinyaradii, wasiiradii iyo xildhibaanadii labada aqalba, badankeena hal aragti aan qabnaa. Dadka qaar waxay u fasiran karaan maadaama aan qabno aragtida dowladda federaalka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan isku aragtinahay, maadaama aan annagu ku aragtinahay oo aan ku taageersannahay guddiga oo aan mucaaradin, teenna soconaysa, tu kalena ma soconayso, doorashadan sidaasay ku dhacaysaa, gobollada iyo xubnaha hadda maqanna sidooda ku maqnaadaan, maadaama aan taageersannahay aragtida hadda dowladda ay wax ku wado. Sidaas ma u fasiran karnaa xildhibaan Caasho Koos ugu dambeyn?
Idinka haddaad u fasirtay idigayni jirta, laakiin anuu taan ka hadlayaan kuu sheegaya. 16-kii guddi baa la sameeyey.
Haye.
Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaygii Maxamed Cumar Carte ayaa sameeyey. Macaaradna dalku wuu lahaa, qof ka hadlayna ma jirto, doodna lama soo gelinin, waana la isla ogaa waxyaabihii meeshaa ku jiray. Hooyo waxa weeyaan nin weyn iyo naag umulisay midna se wax arkeen waxuma sheegaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaanan wax la xubin. Tii shalay waa doorasho dadban oo tii shalay unbay daba socotaa, hawshiina waa la wadaa. Dadka la soo xulay annaga afar baa noogu jirta, waanu ku kalsoonahay. Kuwa kale Somaliland laga keenay ee Soomaaliyeed ee walaalahayeena ood garanaya magacayaga naqaan baan ku kalsoonahay. Kuwa kale Soomaaliyeed ee la doortay ee maamul goboleedada laga keenaanu ku kalsoonahay. Kuwa federaalka la geeyaanu ku kalsoonahay. Waa guddi xukuumadda iska lahayd. Anigu sharci dejin baana ma ihi fulin, inaan faragashada fulintana waa khalad. Waxay u ekayd baarlamaankan maanta hadlaaya maalintii lanoo keenay heshiiska een ansixinaynay inay ka hadlaan oo yidhaahdaan gobollada waqooyi xukuumadi ma soo dooranayso. Shalay xukuumaddan ku jiray raallaan ka ahaaye, waxaa lana lahaa gacanta taaga, waa sax. Maanta waan kala baxay, iraaca oo waxaan doono yeela, cidna kama yeelayno. Waxaan nahay xildhibaano, kitaab Ilaahay baan nagu dhaaranay, dalka iyo dadkaan nagu dhaaranay iyo diinta, taasaan ku soconnaa. Walaalahayaga kale bannaanka joogaan leenahay soo gala, musharixiintaan leenahay kaalaya, wixii calafaa la cunaa. Dowladdayadii hore guddigii ay dhistay ayuu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan anigu watay, codkaygana siiyey, Ilaahayna uu ogaa, ummadduna ay og tahay. Walaalayaal, guddigii madaxweynahaygu dhisay waxaa ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta jooga. Berrina madaxweyne kala iman ama madaxweyne Maxamed baa soo noqon. Marka baasha ha la isku haneeyo, Soomaalinimada ha laga raaco, ha laga daa.
Waayo
War hooyaana dalkanaan ilmo ku dhalay kamaanan bixin, isagaanan joogaya. Haddaan xildhibaanka helaa alxamdulilah, haddaan waayna rabbilcaalamiin, xamarun baan joogi, meel u bixi maayo, tegina maayo. Ee walaalahay waxa kaalaya aan tartanno, ninkii kursiga helow ee calafku siiyow madaxweynaha soo dooranno, inagu dalka aan ka talino.
Waayahay
Yaa wax isku diido ilmaade
Aad baan kuu fahmay xildhibaan Caasho Koos, aad baan kuu fahmay. Ee waxaan rabaa gabagabadii.
ragow, yaa been laynii sheegi. Soomaaliya Soomaali baa le. Allahayni geliye iimaanka, Allahayni tuso dadnimadiina iyo dalnimadiina. Dad wanaagsan oo wadaniyiina inagu aqaani, Allahayni soo hanuuniyo, Soomaaliya ha noolaato.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii xildhibaane, waxaan rabaa gobolada waqooyi xildhibaanada labada aqal ee ka soo gala, meeshii laga doodi lahaa oo laga shiri lahaa oo xoog laiskugu geyn lahaa midow Soomaali ay yeelato, gobolada waqooyi tabashada ay qabaan lasoo jiido, maadaama aad ku matashaan dowladdii dhexena aad ku jirtaan xilligan, miyay Miyaana laga habboonaan lahayn in idinkii federaalka ku matalaya gobollada waqooyi inaad isqabsataan, heer laga fikiri lahaa in gobollada waqooyi wada hadal lala galo, lasoo xerogeliyo, lasoo jiido siyaasadda dowladda dhexe iyo sida ay aada wax ugu matashaan aada ugu sheegtaan, heer taa la rabay idinkii dowladdii federaalka ku jiraa sana isku haysta soomaa, xildhibaan?
Annaga waxba iskuma hayno, maama. Dadkayga ha u tusin reer waqooyisaysaan, isma hayno. Dadkii shalay igu hogaaminayay doorashadii 16-ka, guddoomiyaha maxkamadda saraa ku jira, maantana guddoomiyaha maxkamadda saraa kalaa jooga oo hawshii wada. Hadday tahay cad kale ama ku cunay ama ku careeya, waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaan leeyahay walaalahay, war shalay hoggaanka markaad hayseen taabiciin baan ni ahay, maantana qolo kale aynoo hayo hoggaankii oo wanaaggii wada. Walaalayaal, wax wanaag lagu waayo xumaan laguma helo. Waqooyina ma kala jabna, xaashaa lilaahi. Maanta la arkayo waqooyi say iskugu duuban tahay, intii dibadda ka timid iyo intii dalka joogtay, intii qarannimada Soomaaliyeed u joogtay waqooyi maanta la arkay. Miidiyaho waxaan leenahay sukaya dilina, waqooyi way midaysan tahay. Hoolkii waxaa laga arkayay Royal Palace. Marka annaga qofa nagama maqna, cidna ma haysano. Cabdi kursigiisa qof haysta ma laha, waa sanatar. Hadduu u tartamo guddoomiyahana berri wuu helayaa, cid ka taaban kartana ma laha, cid ka qaadi karta ma laha. Xildhibaanada kalena waa la mid. Geesi kastiyo gabadh kastoo naga maqanay, imaw kaale walaalkaa la tartan, sidaa shalay hesho u hel, adaaba siyaasadda ku jireen, kaale waxxodxodoo imaada.
Xildhibaan, waayahay, xildhibaan Caasho Koos, aragtidaada ugu dambeysa doorasho 8-da Febraayo dalka inay ka dhacdo, madaxweyne cusubna la helo, ka horna xildhibaano idinkii idin bedela oo lasoo magacaabo, lasoo doorto, xildhibaanada hadda jooga bedela, aqalka sare sidoo kale, in dalka ay ka dhacdo doorasho ka hor 8-da Febraayo, labada aqal iyo weliba madaxweynaha, sidee u aragtaa arrinta inay suurtagal ku tahay waktiga haray?
Waktigeeday ku dhacaysa. Aqalkii saraa la dooranayaa, golihii shacabkaa la dooranayaa, guddoonadii baarlamaankaa la dooranayaa, madaxweynahana 8-da February baa la dooranaya, haddii Ilaaha awoodda la idmo. Taladana Ilaahay baa haya, wax walbana gacanta Allay ku jirta.
Waaya.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waktigeeda ku dhacdo.
Xildhibaan Caasho Koos, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya.
Adigaa mudan maama, maasha Allah.
Waayahay, aad iyo aad bay umahadsan tahay xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah golaha shacabka ee federaalka ee Soomaaliya oo caawa nagala qeyb qaadanaysay barnaamijka Diiradda Shabeelle oo aan ku faaqidaynay shirki maanta ay yeesheen siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo weliba dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi ee ku shiray magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in doorasho dalka uu gelayo ayna ku wada qanacsan yihiin guddigan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Xubnaha maqan ayay tale u jeediyeen inay soo raacaan oo uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Haddaba inta badan dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintaasi aad, maxaa la yidhaahdaa, waxaa loogu muujinayaa cabsi fara badan, maadaama Cabdi Xaashi isagu guddi u magacaabay, inkastoo weliba qaarkood ay iscasileen. Aragtida dhowr qof ayaan rabaa inaan siiyo si aan barnaamijka usoo xiro. Dadka aragtida kasoo dhiibanaya qeybta commentiga aan akrinaya, kadibna dhowr qof oo telefoonka soo wacaysa ayaan aragtidooda siinaynaa. Khilaafkan, isqabqabsigan gobollada waqooyi siyaasiyiintooda, xalka muxuu noqonaya ayaan rabaa in aan siiyo. Qofka qadka ku jira ee telefoonka soo wacaya waxaan rabaa in TV-ga uu iska gaabiyo, aragtidiisana si kooban inoogu cabiro. Dadka sidoo kale Facebook ka daawanayana qeybta aragtida hoose lagu reebo ayaad inoogu reebi kartaan aragti waxa aad ka qabtaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Aan kusoo noqon.
Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo dooda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo dooda aragto cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaaf.
Fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, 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 diiradda.
Barnaamijka waayahay, barnaamijka Diiradda Shabeelle qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay. Dhowr qof aan rabaa aragtidooda inaan siiyo gobollada waqooyi sida xalka uu yahay. Cabdi Xaashi iyo Mahdi ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta kala matala labada qaybood ama labada garab ee hadda ay kala yihiin. Qofka qadka ku jira, magacaaga ku bilow, aragtidaadana la wadaag si kooban.
Waa Bashiir Cabdi Doodi, waxaana ku simanahay degmada Wardhigley. Kolley Cabdi Xaashi waa soo qaatay, haddana mucaarad inuu noqdo ama waxaa laga rabay inuu muxaafid noqdo oo dhinac uu ka soo raaca, sida hadda gabadha ay ka dhawaajisay gobollada waqooyi inay midaysan yihiin waa midda la arkaayo. Cabdi Xaashina hadda waxaan leenahay, hadda ugu baaqaynaa inuu hadda oo ka tanaasula, ma garatay, guddiga uu magacaabay maadaama qaarkood ay iscasileen.
Isagu naftiisa aragtida uu soo jeedinayo in la dhegaysta miyaynan habboonayn, walaal?
Hadda marka hadda aan fiirsho Mahdi Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, kulle hadda waxaa ila saxan Mahdi Guuleed baa ila saxan, ma garata.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Dadka Facebook aragtida kasoo dhiibanaya, Qadar Jaamac nin la yidhahdo wuxuu leeyahay shirkaas waxa uu daba socdaa shirkii xalaasha ahaa ee shalay 5-tii bishii December sanadii 2020-ka ka qabsoomay Muqdisho, waana mid looga soo abaabulay madaxtooyada lana faray Mahdi in uu qabto. Aragtidaada weeye walaal, annaga ma caddayn karno in Mahdi shirkaa la amray madaxtooyadana ay amartay. Qofaa ku jira, haye, soo dhow walaal, magacaaga ku bilow. Waaya, waa ismaqli laanahay. Mawliid Qodax nin la yihahdo wuxuu leeyahay, aragtidiisa ayuu soo dhiibanaya, wuxuu leeyahay muxuu ku weydiinayaa Cabdi Xaashi musharaxiinta mucaaradka midka wuxuu leeyahay mid kamiday heshiis la galay amaba la galeen Mahdi Guuleedna Farmaajo qarash ka rabaa. Aragtideeda haddii aan ka dhiibto, lacagaha la kala qaadanaya hala joojiyo. Waayahay, aragtidaada waaye. Haye, magacaa ku bilow walaal. Waayahay, weli qadka laisma maqlo ayaa laleeyahay. Qof kale oo kusoo gala, Maxamed Sheekh Maxamed, wuxuu leeyahay odaygan guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ayuu leeyahay, waa in sharciga lala wuxuu leeyahay lagu qaado. Waxa uu isku dirayaa siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Waa aragtida uu qabo qofkaasi. Qof kale oo aragtidiisa soo dhiibtay oo la yidhaahdo Daacad Cabdi Xasan wuxuu leeyahay qaylada iyo qaxarka qabqab laaluush joojiya, laaluushka hala joojiyo, labada gobol labada garabba laaluushka ha joojiyaan ayuu leeyahay. Waa yahay, haye, magacaa ku bilaw walaali, halkaad joogto, aragtida. Iska gaabi aaladda wax ka daawanayso, magacaaga noo sheeg. Qofkaas aaladda inuu iska gaabiyo ayaa muhiima si qofka aragtidiisa loo maqlo, aan si waafi isku maqalno. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan joognaa, inaan soo gebagabeeyey ayaan rabaa, dhowr qof aan siinayaa. Soo dhowo walaal, magacaaga, aragtidaada noo soo koob.
Waaya, qof kale wuxuu leeyahay waxaan rabaa su-aasha si aad u weydiiso ummadda u fahanto in Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa la rabaa in la keeno lana soo fadhiisiiyo stuudiyaha, su-aalana weydiiya. Aragtidaada waa kuu mahad celinaynaa. Qofka ugu dambeeyaan rabaa inaan siiyo barnaamijkan soo gabagabeynaya. Adaa ugu dambeeya, ka faaidaysa fursadda, magacaaga sheeg, aragtidaada nagu biiri.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Aadan.
Ku celi, ku celi magacaaga, walaal.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Aadan.
Ibrahim, xaggee joogtaa?
Waxaan jooga, walaal, Bakool.
Bakool, haye, aragtidaada soo gaabi.
Aragtidayda niyo doqan maaragtay waa gobolada Waqooyi, maaragtay. Ninkan gobolada Waqooyi xildhibaanadooda unba qaadayo, isaga dadkii madaxweynaha soo doortay, maaragtay. Dadkii madaxweynaha soo xulay unbaa wuxuu rabaa lacag buu u baahan yahay kowdha ninkan.
Haye.
Meeshan waxa ku shaqaynaysa nabada nolol.
Haye, yaa kuu caddeeyey arrintaas?
Ya?
Yaa kuu caddeeyey?
Yaa ku cadi, waaba cadda inta, walaalo.
Waa mahadsan tahay, saaxib. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Xildhibaan Caashe Koosa u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa Cusmaan Carab iyo Maxamed Amiin Maxamed Yare oo soo saarista barnaamijka qeyb ka ahaa. Tan iyo kulanti dambe, Cali Cumar baan ahaye, nabad Soomaalaye.
Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle.